Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Tubta Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo raalgelin siiyey Imaaraadka Carabta, uuna celiyey lacagtii lagala wareegay 2018-kii, xilli lacagtaasi uu kasoo qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan maxaa dhici doona haddii ilaa Maaj aynan Soomaaliya dooran madaxweyne cusub. Waan falaqeyn doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan caasimadda dalkeena hooye Muqdisho oo qarka u saaran halista dagaal sokeeye. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, oo barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan diiradda ku saari doonaa jawiga Muqdisho oo kacsan, badbaado qaran oo hub aruursi wado, iyo shirkii golaha wadatashiga qaran oo lagu kala tegay, xilli beesha caalamka ay ku baaqeyso in mar kale ay saaxiibada amba madaxweyneyaasha maamul goboleedyadaba dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka. Halkani waa Tubta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe daawade janaalkeena YouTube-ka ee Tubta Wararka, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraanba. Mahadsanid. Aanu ku bilownay. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa hal sano dib u dhacday, wuxuuna dalku ku jiraa qalqal amni iyo mid siyaasadeed. Waxaase hadda banaan ka timid dhibaatada dhaqaale ee kusoo wajahan dowladda Soomaaliya haddii aan la helin doorasho. Dakhliga ay gudaha kasoo xareyn jirtay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hoos u dhacday, iyadoo ay dalal badan ay joojiyeenba kabkii miisaaniyadeed oo ay siin jirtay Soomaaliya bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday 2021. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga soo xigtay inay hayaanba mushaarka shaqaalaha iyo ciidanka ilaa bisha Maaj ee sanadkan. Haddaba wixii ka dambeeya bisha Maaj maxaa dhici doona? Waa su-aasha ugu badan ee walaaca ku haysa dadka dowlad ku noolka ah. Dhowaan safiirada dowladaha caalamka waxay la hadleen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Labaduse waxay u sheegeen inay istaagi doonaanba dhammaan kaalmooyinkii la siiyo Soomaaliya wixii ka dambeeyay bisha Maaj ee sanadkan 2022 haddii aysan dhicin doorasho madaxweynaha ugu dambeyntii bishaas. Sidoo kale tallaabadii safiirada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya waxaa la kulmeen golaha wadatashiga qaran, waxayna u sheegeen inay istaagi doonto dhammaan kaalmooyinka wixii ka dambeeyay bisha Maaj, waxayna ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in doorashada xubnaha golaha shacabka, tan guud iyo midda madaxweyne, in lagu qabto bisha Maaj ee sanadkanba. Reer galbeedka waxay bixiyaan ku dhowaad 60% miisaaniyadda xukuumadda Soomaaliya. Kaalmada ciidamada AMISOM, horumarinta iyo dadejinta maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo caawinaado kale ayay reer galbeedku si joogta ah u bixiyaan, taasoo ah shidaalka dhabta ah ay ku socoto dowladnimada Soomaaliya. Inay arrimahan istaagaan waxay culeys aan la qaadi karin ku tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada intaba. Xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya waxay dhowaan isku dayday inay xirto miisaaniyaddii sanadkii tagay 2021 si miisaaniyad cusub loo abuuro, balse waxaa ku dhici weysay, balse way dhici weysay, maadaama ay og tahay inaan kaalmada istaagi doonto wixii ka dambeeya bisha Maaj ee sanadkan curdanka ah. Xukuumadda Soomaaliya waxay go-aansatay in miisaaniyaddii sanadkii tagay 2021 lasii durjiyo oo la gaarsiiyo ilaa iyo bisha Maaj, oo xilligaas la xiro, inta ka horeyso lagu shaqeeyay miisaaniyaddii hore. Dhinaca kalese saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta dowladda Imaaraadka ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018-kii ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta dowladda Imaaraadka ka raaligeliyay dhacdadii bishii Abriil 2018-kii ee dowladda Soomaaliya ugula wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Roble oo hadalkan lama filaanka ah maanta ka sheegay Muqdisho xilli uu dowladda Imaaraadka Carabta ka guddoomay deeq gargaar ah oo ay ugu talagashay caawinta dadka abaaruhu ay saameysay. Deeqda ayaa waxaa Rooble ku wareejiyey safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho Maxamed Al Cusmaaniya. Ra-iisul wasaare Roble ayaana ballan qaaday in lacagtaas oo ku jirta gacanta dowladda lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka waqtiga ugu dhow. Rooble oo dowladda Imaaraadka ugu mahadceliyey garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah.
Bishii Abriil 2018-kii, dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay lacag dhan 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo garoonka Muqdisho uga soo degtay safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho, taasi oo horseeday in Imaaraadka ay joojiso tababaradii ay siin jireen ciidamada Soomaaliya, xiriirka labada dalna uu gaaro meeshii ugu xumeyd. Dowladda federaalk ayaana sheegtay in lacagtaas in loogu talagalay in arbushaad siyaasadeed loogu sameeyo dalka, balse Imaaraadku ayaa ku dooday inay ugu talagaleenba mushaaraadka militariga Soomaaliya oo qeyb ka mid ah ay xilligaas tababari jireen. Tallaabadan uu maanta uu qaaday Rooble ee uu ku bixiyay raaligelinta ayaa muujinaysa siyaasadda cusub ee xukuumadda ay qaadatay kadib markii Farmaajo xiriirka Imaaraadka Carabta uu xumeeyay sababo la xiriira dagaalka kala dhexeeya Qatar waqtigaasi. Rooble ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimiday laba goor la kulmay safiirka Imaaraadka ee Muqdisho, waxaana muuqatay inuu isku dayayo inuu hagaajiyo xiriirka Abu Dhabi oo muhiim u ah ganacsiga Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamij wareedkeena, halkani waa Tubta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dhe barteena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraanba. Mahadsanida. Dagaalka sokeeye waa wax Ilaahay laga magan galo, wax lagu degdegasa ma aha haddii aanay jirin waxyaabaha sababi kara dagaal sokeeye oo la isku badbaadinayo. Dhaqanka Farmaajo wax lasii eegasa ma aha. Nin waxa uu ku hadlase ay been tahay, waxa uu amray ay dhagar tahay, waxa uu bixiyana ilaaluush tahay. Kala tag isaga iyo dowladnimo qarannimo waa kaas Farmaajo. Farmaajo waa nin ay toos u xukumaan Abiy Axmed Cali Ciise Afaki oo la tashada tallaabo kasta uu qaadayo, horena ugu hibeeyey dalka iyo dekedda Soomaaliya, taasi uu dhaafsaday in lagu hayo xukun keliya talisnimo ah. Qabiil iyaga ayaa ku amray inaan ka bixin Villa Soomaaliya, iskuna dejiyo kursiga doorashadana horjoogsado. Waxaa heshiiskii dhagarta huwanaa ee lagu saxiixday caasimadda Amxaarada ee Baxardaar 2018-kii. Abiy Axmed Cali waa ogyahay in haddii laga adkaado Farmaajo uu weynayo dekedaha uu sharci darada ugu saxiixay. Waa inuu markasta ku qasbaa inuu xoog ku joogo madaxtooyada ilaa uu dekeda gacanta ku dhigo Farmaajo. Haddii aan beesha caalamka sanduleyneyn xoog ugu saarin madaxtooyada, waxaa keliya uu Farmaajo kaga baxayo Villa Soomaaliya waa dagaal sokeeye. Muqdisho waxay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye, sababtoo ah waxaa si cad uga jira waxyaabaha sababaya dagaalka sokeeye. Dagaal sokeeye waa lama huraan marka kelitalisnimo, qabiil, laaluush, dastuur iyo lahaan iyo laamaha dowladnimada ciidan qabiil lagu dhiso, doorashana lagaga horjoogsado, lagana qaado xorriyadda hadalka iyo dhaqdhaqaaqa, sharaftaada iyo cirdaada meel looga dhaco, cabsi iyo caburin aadna ku nooshahay, hal doorkaaga la dilo, hantidaada la boobo, laguna gumeysto deegaankaaga, horumarka iyo shaqsigu istaago iyo wixii lamidkaaba. Dadka Muqdisho ayaa maanta ku nool xaaladaasi, waxayna qarka u saaran tahay dagaal sokeeye oo isaga xoreyso keliyatalisnimadii ku ragaadiyey Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee laga xukumaya Addis Ababa iyo Amxaara iyo kooxdiisa, islamarkaana lagu badbaadinayo lahaanshiyaha dalka, qarannimada iyo dowladnimada. Noloshu waxay qiimo leedahay markaad haysato nabad, xoriyad, sharaf aad ku raadsato nolol, horumar, cadowguna aynu haysan dhulkaaga, qarannimo iyo dowladnimo si aad haysatid. Guud ahaanse waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen Tubta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dhe barteena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuusoo gaaraanba. Mahadsanida.